Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii qurxinta qur-aanka oo xilligan oo kale aad sida tooska ugala socoteen telefishinkeena Somali Channel. Barnaamijka qurxinta qur-aanka waxaynu kaga hadlaynay casharadii tajwiidka ee taxanaha ahaa. Waxaynu kusoo dhex jirnay fatradii dambeeto kitaabkeenii Ibnuljazari raxmatullaahi caleyh, kitaabkiisii manduumada ahaa, Manduumat Almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclamah. Waxaynu kasoo hadalnay muqadamadii iyo hordhicii baynu soo bilownay. Waxaynu soo qaadanay makhaarij alxuruuf ayaynu guda galnay. Waxaynu ka hadalnay makhaarijta xuruuftu ay kasoo baxayaan, makhaarijtii caamka ahaa qaar ka mid ah iyo makhaarijta khaaska ah ee makhaarijta caamka ah degan qaarkood. Waxaynu maraynay oo maalintii isugu keendambeysay aynu ka hadalnay iyo xalqadii horeeto aqsa lisaan, carabka meesha ugu shishaysa baynu ka hadalnay oo aynu nidhi waxa kasoo baxayay xarafkii qaafka ahaa iyo kaafka. Waxaynu nimid wasadka, wasat allisaan iyo carabka bartamihiisa oo aynu sheegnay in saddexda xaraf ee kale ah jiim iyo shiin iyo yaa ay kasoo baxayaan. Halkaasaynu ku istaajinay. Maanta waxaynu insha allahu kasii qaadaynaa meeshii aynu joognay. Waxa aynu tilmaami doonaa xuruufta kale ah doodka iyo laamka iyo nuunka iyo ra'da, insha allah haddii aynu ka gaarno inaynu saddexda afartaas xaraf iyo makhaarijtooda tilmaano insha allah. Waxaynu ku jirnaa xaafadii saddexaad, xaafadaha waaweyn iyo almakhaarij alcaama. Waxaynu sheegnay in makhrajkii khayshuumka uu ugu horeeyey, waxaan leeyahay cafwan, makhrajkii ahaa aljawf, jawf alxalqi walfam, alkhalaa adaakhili lilfam walxalq, hawa mareenka afka iyo dhuunta, oo aynu nili xuruufta midkee saddexda abaa kasoo baxdabaa ugu horeeyey. Waxaynu sheegnay makhrajka caamka ah ee labaad inuu ahaa dhuunta, oo aynu nili waxa weeye aqsa alxalqi iyo wasat alxalq iyo adna alxalq, saddexdaas makhraj ee khaaska ah baa ku yaalay. Xuruuftii lixda ahayd ee kasoo baxaysayna waynu isla aragnay. Makhrajka caamka ah ee saddexaadi ama xaafadda saddexaad ee xuruufi ay degeyso ama makhaariji degeyso waxa weeye allisaan. Lisaankii baynu ku dhex jirnaa, carabka meesha ugu shishaysaynu kasoo bilownay, dhex bartankiisaynu soo marnay. Waxa aynu ku guda jirnaa marka hadda carabka koonayaashiisa, koonaha shishe iyo koonahan soke iyo caaradda carabka xuruufta kasoo baxaysa baynu insha allah isla arki doonaa. Muuqaalka soo socdaa wuxuu inoo tilmaamayaa marka xuruufta koonayaasha kasoo baxda carabka. Xaafatay allisaan baa la dhahaa, waa koonarada carabka. Xaafatay allisaan, carabka geesihiisa, koonayaashiisa waxaa kasoo baxaya makhrajka koowaad, almakhraj alawal walmakhraj athaani. Makhrajka koowaad iyo makhrajka labaadba waxa ay noqonayaan xarafka doodka makhrajkiisa iyo makhrajka uu leeyahay xarafka kale ah laamka. Labadaa xaraf ee midna uu yahay dood, midna uu yahay laam, makhrajka ay leeyihiin ayaan halkan insha allah ku qaadanaynaa. Doodka oo ah xarafka koowaad ee horeeya waxa uu kasoo baxayaa min aqsaa xaafatay lisaan, carabka labadiisa koone meesha ugu shishaysa, yacni dhinaca shishe, koonayaasha carabka ee xagga shishe ah. Insha allah muuqaalka ka dambeeya baynu si fiican uga sii fahmi doonaa. Aqsaa xaafatay lisaan, carabka labadiisa koone ee shishe, koonayaasha carabka ee shishe, maca maa yuxaadiihi min aladraas alculya alkhalfiya, oo lagu qabtay aladraas alculyaa, gowsaha sare, alculya sare ee alkhalfiya xagga dambe ah. Yacni adraasta iyadoo aad ku qabanayso ayaa waxaa kasoo baxaya meeshaas waxa xarafka la yidhaahdo doodka. Muuqaalka kan xiga, yacni intaynan u gudbin horta kan horeeto, waxa aynu ku arkaynay labada koone ee carabka. Carabku markuu sidan yahay, carabku markuu sidaas yahay, koonarkaas, geeskaas iyo geeskaas iyo koonahaas buu noqonayaa. Yacni muuqaalkan adigaa arkayaho, Carabka meesha koonayaasha shishe ee dhinaca gowsaha xiga waxaa ka soo baxaya labadaa koonar midkood dood ayaa ka soo baxaya, xarafka doodka ayaa halkaa ka soo baxa. Koonayaasha hore oo dhinaca hore soo xigana laamkiibaa ka soo baxaya. Darafay cudw annutq lixarfi dood, darafay cudwi nutq, cudwiga ama xubinta carabka dhawaaqa laga soo saarayo baan leeyahay, xubinta lagaga soo saarayo ee lagaga dhawaaqayo xarafka daadka waxaa calaamada greenka ah, cagaarka ama doogga ayaa kuu tilmaamaya waa doodkii. Kan jaallaha ana waxa weeye laam. Laamka dhawaaqiisa meesha aad ka soo saaraysid ama makhrajka laamka waa calaamadaas jaallada ah. Mid walbaana wuxuu dhinaca dhabxanaga koreeto kaga aadmayaa muuqaalka dhinaciisa yaalla ood arkaysid ka dhinac yaal ee gowsihii. Gowsaha waa kan aad arkaysid kalarka buluug cagaarka ah ee doogga ahi waa gowsihii, iyo carabka meesha kaga aadan gowsahaas waxaa ka soo baxaya doodkii, waa alfak alculwi. Ilkaha hore iyo foolasha iyo dhoolasha iyo kuwa horeetona carabka inta kaga aadanee jaallada aada arkaysid, labadaba waa jaalle, carabka iyo ilkahaba. Waxaa ka soo baxaya xarafka la yidhaahdo laam. Muuqaalka kan ku xiga ayaa inoo sii dhoweynaya. Haddii aan injineerka ka codsado inuu muuqaalka kaleeto inoo sii gudbiyo si aynu wakhtigana uga faa'iideysano, muuqaalka kaa ku xigaa wuxuu inoo sii dhoweynayaa makhrajkaas xarafka doodka makhrajkiisa. Waa adigaa arka carabkii, labadaa koonar ee carabka, labada gees carabka labadiisaas dhinac ayaa doodku ka soo baxaya. Ixdaa xaafatay allisaan, mid ka mida labada koonar, inta badanna tan bidixda ah buu geli ogyahay baa la yidhaahdaa. Koley nadmigana waynu ku arki doonaa iyadoo laleeyahay wadaadu min xaafatihi id waliya ladraasa min aysara aw yumnaaha, aladraas min aysara aw yumnaaha, yacni carabka labadiisa koonar oo gowsaha sare aad ku qabatid waxaa ka soo baxaya xarafka la yidhaahdo dood. Dabcan sifooyinka markaynu tagno iyo sifaadka kaleetee kor u jiidayana waxaynu aad baynu usii fahmi doonaa insha Allah. Halkaa waa makhrajka xarafka doodka uu degan yahay. Makhrajka xarafka laamka isagana uu ka soo baxaa wuxuu noqonayaa muuqaalka soo socda ayaa isagana inoo sii tilmaamaya. Yacni doodku labadaa koonar ee carabka baynu nidhi, xagga hore marka loo soo dhaqaaqo koonayaasha horeetona waxaa imanaya xarafka laamka oo meeshaa yaree carabka aad arkaysid xagga horeete liidka cad ama diilinta cadi marsan tahay, waxaa weeye waa meesha uu laamku ka soo baxayo, yacni xarafka laamka halka uu ka soo baxayo weeye. Muuqaalkaas midka ku xigaa haddii aan injineerka ka codsado inuu inoo soo gudbiyo, waxa aynu ugu tegaynaa xarafka la yidhaahdo nuun. Injineerka waxaan ka codsanayaa muuqaalka kan ku xiga inuu inoo saaro insha Allah si aynu waqtiga uga faa'iideysano biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Makhaarijtan oo dhan horeynu usoo sharaxnay oo casharadeenii furnaa baynu si kala dhigdhigan ugu sharaxnay, laakiin dulmar ahaan iyo guudmar baynu hadda uga dan leenahay. Marka muuqaalka kan xigaa waxa uu tilmaamayaa nuunka xarafka la yidhaahdaa meesha uu ka soo baxo, makhraj nuun almutaxarika wa nuun asaakina almudhara. Nuunku marka uu xarakaysan yahay ama uu yahay nuun reeban oo laakiin xaalad idhaar ku jirta, yacni nuun reeban oo mudhara ah la idhaarayo. Idhaarku waynu soo tilmaanay oo horeyna waynu u sharaxnay kitaabkeenii dambe oo Tuxfat al Atfaalka markii aynu sharxaynayna kan kii ka horeeyey waynu tilmaanay axkaamta nuunka reeban uu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa xukun la yidhaahdo idhaar. Nuunkii reebanaa oo xuruuftii idhaarku ay gadaashooda timid waa nuun mudhara baa la yidhahda. Nuunka la idhaarinayaa waxay ka soo baxaysaa meeshaas, nuunka xarakaysanna wuxuu ka soo baxayaa halkaas, laakiin nuunka la idqaamayo ama la ikhfaynayo isaga xaalad kaleeto weeye oo khayshuumka ayuu degaa ama waa uu qarsoomaa.
Meeshiisaan insha Allah ku fahmi doonaa. Makhraj nuun almutaxarika wannuun alsaakina almudhara, nuunka xarakaysan iyo nuunka reeban ee la idhaarinayo makhrajkoodu waa halkaas, oo carabka caaradiisa oo lagu qabtay athanaaya alculyaa, lathat athanaaya alculyaa. Muuqaalka kan ku xigaa wuxuu si fiican inoo kusii tilmaamayaa halka aad carabka ku qabanaysid marka aada nuun ku dhawaaqaysid. Waxaan injineerka ka codsanayaa inuu muuqaalka kaleeto inoo sii gudbiyo, muuqaalka kaleeto oo isagana isla nuunkii uun inoo tilmaamaya. Wuxuu leeyahay nuunku wuxuu kasoo baxayaa maa bayna tarafay taraf allisaan addaqiiq walathat athanaaya alculyaa. Wuxuu kasoo baxayaa nuunku carabka caaradiisa jilicsan, carabka caaradiisa dhuuban ee fiida ah, yani dhuuban, iyo lathat athanaaya alculyaa, iyo ilkaha sare, foolasha sare jiridooda ayaa waxaa kasoo baxaya nuun. Wayusaaxibuhu fatxu lkhayshuum, waxaa la soconaya khayshuumka iyo sanqaroorka, sanqada oo furanta. Meesha sahamka dambe ee guduudka uu ku tilmaamayo nuunka halka uu kasoo baxo, waa adigaa arkayaho fallaarta guduudanee horeetaa kuu tilmaamaysa carabkii oo aad ku qabanaysid foolasha hore jiridooda. Qeybta dambe ee warankaas casi kuu tilmaamayaana ama fallaarta casi kuu tilmaamayso waxa weeye waa dhuuntii oo furan oo aan xirnayn, codkuna uu markaa sanqada kasoo baxayo. An nuunkaa wuxuu kasoo baxay, wuxuu leeyahay sifa la yidhaahdo sifat algunna. Gunaduna waxa ay degan tahay khayshuumka oo makhraj caam ahoo soo socda weeye insha Allah, meeshiisa aan ku fahmi doono. Nuunku makhrajkaasuu kasoo baxaa marka carabka caaradiisa horeeto iyo ilkaha sare jiridooda ood isku qabatay waxaa an. Haddii aan injineerka ka codsado inuu muuqaalka ina ka leexiyo, afarta xaraf ee aynu maanta qaadanayno waxaynu nidhi waxa ugu horeeyey xarafka doodka la yidhaahdo. Doodku waxa uu kasoo baxayaa sidaynu sheegnay carabka koonaradiisa, geesaha carabka ama bidix ama midig, yani labada gees ee carabku xagga dambe weliba marka la fiiriyo oo dhinaca gowsaha xigta ayuu kasoo baxayaa, bidixduuna geli ogyahay baa la yidhaahdaa. Marka carabka caaradiisu daadka shaqo kuma leh, yacni haddii aad carabka caaradiisa adoo kasoo saarayo daadkii is aragtid, macnaha waxa weeye maad haysid xarafkaas meeshuu kasoo baxayay. Lidaalik bay culimmadu waxayna bareen oo mashaayikhdu ayna bareen, marka aad rabtid inaad raadisid xarafkaas ama aad carabkaaga yani in badan daadkii aad la qabsatid oo kaleeto, inaad carabka caaradiisa farta iskaga qabatid. Sidan aad odhanaysaa, carabkii caaradiisiioo aada haysid ayaa daadkii markaas ku dhawaaqaysaa, intaa hamse kor dhigan aad ka hormarisid, oo waxaad leedahay tusaale ahaan sidan: ad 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 ad. Carabkaagu marka meeshii dhexe ee la rabay iyo koonayaasha meesha dhexena waxa weeye sifaadkaynu ku arki doonaa insha Allah, waa isticlihii, yani carabka qeybta dhexe inay kor aado, carabka qeybta dhexe inay idbaaq samayso, kor isaga sii dhigto oo xagga kore aado. Tilmaamo soo socda weeye insha Allah. Tilmaamahaas iyo makhrajkoo wada socda ayaa daad dhamaystiranna aad ku helaysaa. Carabkaaga caaradiisana waa inaad shaqada ka fariisisid si aad u heshid xarafkaas, maxaa yeelay carabka caaradiisu xiriir lama leh daadka. Koonaha shishe, koonayaasha shishe iyo carabka qeybtiisa dhexe oo sifaad ahaan kor u aadi doonta ayaa waxa aad ku helaysaa xarafkaas doodka ah. Laamku wuxuu isagu kasoo baxayaa carabka caaradiisa, yani carabka koonayaashiisa oo dhinacyadan qeybta hore ah, sidii aynu sawirka ama muuqaalkaba ku arkaynay. Al l al al waxaa la yidhaahdaa marka laam lagu dhawaaqayo oo al aa leedahay, codkaagu guduhu usii noqonaya, saasuu usii gelaya, al al wuu sii oranayaa. Markaad ra ku dhawaaqaysidna ar, koonayaashuu usii baxaya, ar ar al. Nuunkuna waynaga sheegnay an, halkaasaad ku qabanaysaa, sanqadana way furan tahay oo sifat algunna oo nuunku la dhashay ayaa markaa la soconaysa an.
Abiyaadka iyo manduumadii ama tixdii mualifka ayaynu insha Allah isla akhrisanaynaa. Kadibna waxaynu gelaynaa maqtacii qur-aanka oo aynu maalin walba sidan oo kaleeto u qaadanaynay. Maqtacaasa hadhowdiina idinku aada dhinaciina ka akhrin doontaan insha Allah. Waxaan injineerka markaa ka codsanayaa inuu qeybtii aynu maanta sharxaynay qasiidada inoo soo saaro shaashada. Waa muuqaalkan midka ka horeeya, kan waa aayadihii qur-aanka ahaa aynu isla akhrisan lahayn. Muuqaalkaas waxa uu ku tilmaamayaa qeybta hore ama beytka koowaad ama tuduca koowaad inta ugu horeysa horeynu uga hadalnay. Asfalu waxay dhammaystireysay mid horeeto oo facaynun xaau markii huma alkaafu asfalu bay ahayd, huma alkaaf asfal waalwastu fajiimu shiinu yaa, xuruuftii wasat allisaan kasoo baxaysay bay halkaasi tilmaamaysay oo horeynu uga hadalnay. Maanta casharkeenu wuxuu ka bilaabanayay waadaadu min xaafatihi id waliya ladraasa min aysara aw yumnaaha wallaamu adnaaha limuntahaaha wannuunu min طarafihi taxtu jcalu walraa yudaaniihi lidahrin adkhalu. Wadaadu xarafka daadka la yidhaahdaa min xaafatihi carabka koonihiisa ayuu kasoo baxayaa, koonarka iyo geesaha. Id waliyaa koonahaasoo ku xigaya, ladraasa gowsihiibuu ku xigayaa, min aysara dhinaca bidix buu kaga xigayaa, aw yumnaaha ama dhinaca midig buu kaga xigayaa. Wallaamu laamkiina adnaaha waa xagga horeeto, carabka xaafadiisa horeeto oo dhinaca hore soo xigta, limuntahaaha ee dhammaadka soo xigta. Wallaamu laamkiina adnaaha xaafat allisaan halkay u dhammaanayso ee limuntahaa daraf allisaan ee xagga carabka dhammaadkiisa soo xigta ayuu kasoo baxayaa, oo inagii isla aragnay muuqaal ahaan. Wannuunu nuunkiina min tarafihi taxtujcalu wajcalu nuuna nuuntiina waxaad dhigtaan, ama wanuuna nuun wanuunu nuunna min tarafihi carabka darafkiisa taxtu oo xagga hoose ah, yacni meeshii aynu niri waa darafka daqiiqa ah, halkaa horeeto caaradda horeeto ayaa ijcaluu aada dhigaysaan. Ijcalu nuun nuunkii waxaad dhigtaan min tarafi allisaan carabka caaradiisa dhiga weeye macnuhu, oo dhinacaa hoose ah. Waraa ra'diina yudaaniihi waxay kusoo xigaysaa, nuunkiibay ku xigtaa, lidahrin oo dhinaca kore ah, carabka qeybta kore, yacni carabkii caaradiisa iyadoo ah ayay haddana dahr dhinaca darafka ama korka sareeto ay xigaysaa. Oo carabka al an marka aan nuunka ku dhawaaqayo iyo ar markaan ku dhawaaqaya way kala duwan tahay. Dhinaca kore oo lathadii athanaaya alculya ayaan hoos uga sii degayaa, oo xaggaa koreeto meesha taagga ah ayaad ra'dii ku qabanaysaa. Dahri lisaan bayna kasoo baxaysaa, oo carabka dushiisaa sare oo dhinaca dhabxanaga xigta ayay kasoo baxaysaa. Waraa yudaaniihi ra'diibaa kusoo xigaysa oo lidahrin dhabarka ayay adkhalu gelid og tahay, oo carabkuna wuxuu gelayaa dhinaca dahri lisaanka la yidhaahdo. Wadaadu min xaafatihi id waliya ladraasa min aysara aw yumnaaha wallaamu adnaaha limuntahaaha wannuunu min طarafihi taxtu jcalu waraa yudaaniihi lidahrin adkhalu. Intaasaynu insha Allah kaga kaaftoomeynaa qasiidadii iyo manduumada qeybtii aynu maanta insha Allah cashar ahaan u qaadanaynay. Waxa aynu u gudbaynaa maqtacii qur-aanka ee aynu maalin kasta isla akhrisan jirnay. Intaa aan akhriyo baana insha Allah idinkuna dhinaciina ka akhriyi doontaan, iyada oo aada muuqaalkii akhriska maanta aayadaha aan akhriyi doono aada shaashada ka daawanaysaanna insha Allah. Marka horeeto injineerka inoo saaraya, markaan halkaa ka akhriyo mar labaad baan misna si toosa iyadoo aynu iska leexinay akhrisan doonaa insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. إن شاء الله waxaan injineerka ka codsanayaa inuu muuqaalka ina ka leexiyo. Am xasibtum, aayadahaas labada aayadood insha Allah, kaana annaas iyo am xasibtum baynu akhrinay. Mar kale aan akhriyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala, kadibna idinka insha Allah aan idiin furo khadka teleefonka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. ألا إن نصر الله قريب. Midka u dambeeya waa aljaa-is almunfasil, qasr almunfasil baynu inaguna akhrinaa. Khadka teleefonku insha Allah waa inoo furan yahay, waxaan sugaaba waa mukaalamaadkiina. Baaraka allahu fiina wa fiikum. Ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, inaan akhriyaan rabaa haddii Ilaahay idmo.
Haye walaalo, bilow insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله
Xataa yaquula arasuul, xataa yaquula arasuul kasoo bilaabo.
حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Baaraka allahu fiiki ukhti, magacaa?
أم هني baa la dhahaa, sheekh.
Xagaad ka soo hadlaysaa, Umahani?
London baan ka soo hadlayaa, maasha Allah, reerka London baan.
Baaraka allahu fiik Umuhani. Insha Allah waxaad igala socon doontaa TV-ga Wixii mulaaxadaad ah TV-gaad kala soconaysaa. Aad baad u fiicnayd, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Mulaaxadaadku ma badnayn, laakiin insha Allah TV-ga kala soco si next time aad isaga ilaalisid Ilaah idankiis. Bilowgii a acuudu, acuudu, hamsadaasi way yar tahay oo a inaad ugu dhawaaqdo maaha. O o iyo a way kala duwan yihiin. Acuudu inay kaa noqotay baan filaya haddaan dhegtaydu qaldanayn. A a inay noqotay ahayd. Fabacatha sidoo kaleeto caynkaas fabaco inaan u maqlay baan u malaynaya. Fabacotha oo inuu kaa weynaaday, mana aha xaraf weyn, waa xaraf yar. Fabacatha, baca, fabacatha, qaabkaasuu noqonayaa. Yahdii, yahdii, carabka xoogaa inaad booskiisa ku dhejisid, daalku meeshuu kasoo baxayo inaad carabka ku dhejisid ood ku xoojisid insha Allah isku day. Am xasibtum, am ama yuu kaa noqon, uusan kaa ruxmin miimku, qalqalo ma leh. Am adoo haya markaa xada aad. Am xasibtum an tadkhuluu, halkan nuunka waxaa lagu ikhfaynayaa ta'da, yacni booskii ta'daad aadeysaa. Nuunku markan oo kaleeto carabka kama soo baxo oo an ma dhahayo, khayshuumka iyo sanqaduu ka imanayaa. Booska ta'danna insha Allah kasoo saareysaa oo an tadkhuluu, maadaama nuun iyo ta ay isu makhraj dhow yihiinna si kalena waa loo dhigaa. Almuhim xarafka lagu ikhfaynayaa mar walba aada aadeysaa makhrajkiisa. Marka anta buu noqonayaa nuunka carabka wuxuu noqonayaa markaas carabkii out of service, shaqada uu ka baxsan yahay ama ma shaqaynayo. Waynagii maanta nuunka ka tilmaamaynay makhrajkiisa ama ku tilmaamaynay in nuunka la idhaarinayo iyo nuunka xarakaysani uu carabka kasoo baxayo. Kan waa nuun la ikhfaynayo, marka carabkaagu waa inuusan kor aadin oo anta ta'dii baad aadeysaa, ma aha nuunkii la idhaarinayay. Baaraka Allahu fiik. An ma dhahaysid. Tadkhuluu, tad daalka waad qalqalaynaysaa, qalqaladiisana yaraan baad ugu dhawaaqaysaa. Tadu yay kaa noqon, an tadkhuluu maaha, tad tad maca ibtisaama iyo ismailin. Khalow, kho kho oo weyn iyo la, low low bay noqonaysaa, khalow yay kaa noqon. Masat, ta'da inaad muujisid oo hamsigeeda aada siisid baa la rabaa, haddii kaleeto daal bay kaa noqonaysaa. Masat humu, masat, saasaa la rabaa inaad u yeeshid ta'da. Meeshii aan kulahaa kasoo bilow xataa saasay ahayd, yani bilowga intii aad ka bilaabi lahayd waladiina aamanuu macah, waxaa kaaga fiicnayd inaad kasoo bilowdid xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macah. Mataa nasru llah, hada u dambaysa, laamu lafdi ljalaala, Allah laamka ku jiraa wuu weyn yahay, isagiyo alifkiisuba way isla weynaanayaano. Allah gafuurtaagaasaad ugu dhawaaqaysaa, laakiin hada markaad tagtid ibtisaama iyo ismailin baad samaynaysaa. Allah hadaasay noqonaysaa si hadu ay u yaraato. Mataa nasru llah, baaraka Allahu fiik. Nasru, alaa ina nasra, nasra, saadkana inaad muujisid ousan siinkaaga ekaan isku day. Umu Hani, aad baad u fiicnayd, baaraka Allahu fiik. Khadka xiga ayaan u gudbaynaa. Injineerka waxaan ka codsanayaa inuu inoo soo tabiyo. Baaraka Allahu fiina wafiikum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Waa Muqdisho, Soomaaliya.
Muqdisho, magacaana?
Samiira.
Samiira oo Muqdisho ka soo hadlaysa. Samiira, ma la socotay casharka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Samiira. Samiira.
ها.
Maad la socotay casharka maanta aan akhriyayno? Waad la socotaa, soo maha?
صحيح.
Baaraka Allahu fiik. Haye, bilow insha Allah. Telefishinka iska gaabi, telefonka igala soco.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
فبعث Samiira wuu ka go-ay. Fabacatha Allahu, Allah laamu lafdi ljalaala waa uu weyn yahay, inaad weyneysaa la rabaa, maxaa yeelay fatxa iyo kordhig baa ka horeeya. Bacatha ayaa lagu akhriyayaa, haddii kaleeto thadaasi meesha ka baxdona hamsatulwasliga ayaa fatxa fuuleysa. Bacatha Allahu, Allah inaa weyneysaa la rabaa insha Allah. Fabacatha Allaahu ma aha, waad nagu soo celin doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Samiira oo Muqdisho kasoo hadlaysa ayay ahayd. Khadka ku xiga insha Allah. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Haa walaal, haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Yaa walaal.
Magaca iyo meeshaad ka hadlaysid walaalo?
Walaal, waa jaamacna la Jaamac Kadiye.
Jaamac oo kasoo hadlaya
South Africa.
Jaamac oo South Africa kasoo hadlaya.
Ah, Jaamac Kadiye.
Waa gartay.
Inay soo wacdaa u maleeyay maanta kala saacan telefonka iskool camalaa ku arkay.
Horta de Jaamac Kediyana waad sheeganaysaa, nin odayoo abwaana oo qiimale magaciisi baad sheeganaysaa, telefishon baad soo wacaysaa, waxaad leedahay inaad soo wacday baan u malaynayaa.
Sax.
Ma telefishinkaa ku soo wacay?
Ha, mar saasaan u maleynaya Jaamac Kediya gabayaaga iyo aniga isku magacaabanaay, micnaha keligiis magaca male ma
Waa gartay walaal, cashar baan akhriyeynay, casharka ma la socotay?
Cashir akrinaysin miya?
Nabadgal haddaba, nagu salaan South Africa. Khadka xiga insha Allah ayaan u gudbaynaa. Halow, khadka xiga qofkaasaan insha Allah kusoo khatimi doonaa biidni illah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام شيخ.
Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
قال magaciid Axmed Ibraahim waa oo joogo Kenya.
Axmed oo Kenya jooga. Axmed, ma la socotay casharkii maanta?
Sheekh, jazaak Allah waan socdaa.
Wa iyaak akhi, haya inoo bilow insha Allah.
Sheekh, urdaana jidka aan isku fiicnayn laakiin
Yaa dhib male, dhib male, akhri insha Allah.
كان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوا من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب. جزاك الله خيرا.
Maa sha Allah, Sheekh Axmed, aad baad u fiicnayd, baaraka allahu fiik. Tajwiidka ma aqaan baad ku bilowday markii horeeto hadalka, laakiin maasha Allah aad baad u fiicnayd. Waxaa laga yaabaa in wax yar dhinaca makhaarijta iyo xuruufta tilmaam ama qunayaasha iyo meelaha noocaasa, yani tajwiidka kaa maqani waa in kooban weeye. Codkaaguna waa fiican yahay, maasha Allah, yani mustaqbal qur'aan oo fiican baad leedahay.
Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad qur-aanka sii wadid oo codkaaga fiican aad yani mujtamaca hadhowdii aada ugu soo tabisid oo kalaamka Ilaahay aada ku nuurisid biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan isleeyahay haddii aada dhegeysatid casharadii horeeto aynu halkan kasii daynay, YouTube-kaad ka heli kartaa adigoo qurxinta qur-aanka ku qoraya. Casharadii hore haddaad dib ugu noqotid aan makhaarijta iyo tilmaamaha xuruufta iyo qaabka loogu dhawaaqo, maxaa yeelay xarafka sida Soomaali ahaan aynu inagu ugu dhawaaqno xuruufta iyo sida la rabo in loogu dhawaaqaa way kala duwan tahay. Marka inaad ku noqotid axkaamtaas oo dib ugu laabatid, kan soo socda iyo casharkeenan socdana aada la socotid baan insha Allah kugula talinayaa. Dhegeysi badan inaad sameysid ood qur-aanka dhegeysatidna waa kugula talinaya insha Allah, oo markaad dhegeysanaysid aada isku daydid inaad la akhridid, sheekha aada dhegeysanaysaana uu noqdo sheekh si degan u akhriyaya. Wadaadada marna taraawiix buu tujinayaa sheekhu oo isagoo salaad tujinaya ayaa laga duubay, marna istuudiyaha inta fadhiistay buu si degan u duubay. Marka salaada uu tujinayo waxaa laga yaabaa ama wadaadka salaada tujinaya boobsiis kaleetaa ku jira oo dadka kugu daba tukanaya ayay kugu daalin, u boobsii khushuucii salaada, axkaam kaleeto fara badan baa soo gelaysa. Waxaa laga yaabaa in adiga aada dhegeysanaya haddii aada barasho u niyooto inaadan wax badan ka faa-iidin. Waa laga yaabaa tacabud iyo cibaado iyo qur-aanka inaad iskaga raaxaysatid inaad u dhegeysan karaysid, laakiin tacliin markay tahay iyo barasho waxa fiican wadaadada degan ee ama musxaf ilmucalimka laga daba akhriyayo ama iyagoo degan oo istuudiyaha tegay laga duubay, sida Maxamuud Khaliil Xusari iyo ragga lamidka ah ee istuudiyaha sida tooska ah loogaga duubay inaad dhegeysatid baan insha Allah kugula talinaya. Dhegeysigaaga badan qur-aanka oo quraa'da muctabariinta ahe laga duubay iyagoo degan aada dhegeysataa wax badan buu wuxuu kordhinayaa, yacni qaabka aada u akhriyeysid buu kobcinayaa. Axmed waxaan leeyahay akhuuna Axmed buu ahaa, sax, Axmed oo Kenya ina kasoo wacay ayaa ugu dambeeyey. Axmed, mustaqbal qur-aan oo fiican baad leedahay, sii wad oo ha ka caajisin insha Allah, nalana soo xiriir oo yani waynu isasixi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Baaraka allahu fiina wafiikum. Walaalayaal, waxa aynu soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisii. Inta aynu xalqada dambeeto ku kulmaynona waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar Abu Cuthmaan iyo tiimka farsamadoo idinkaga tegayna fii ricaayat illahi wa xifdih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.